Haddaannu nahay shacabka reer Jubbaland, waxaan maraynaa qalin. Doorashadannada waxay u dhacday xor iyo xalaal. Waxaa ku nool magaalada Kismaayo 150 qabiil oo aan qabiil lahayna, qaran keliyeeta. Waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka inay faragelinta lagu hayo Jubbaland il gaara u yeelato. Waxaan ugu baaqayaa, waxaan u sheegayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed. Kaalintii aan uga baahnayn inuuna Jubbaland ku tumanin, uuna kana dhigin 91-dii marxaladdii lasoo dhaafay. Waa in maanta Jubbaland arrinteeda aan laga dhigin arrin qabiil. Madaxweyneaanu ku qanacsannahay.
Doorashada kusoo gabagabowday Jubbaland aad baan ugu mahad celinaynaa guddiga qabanqaabiyey doorashada, waana ku faraxsannahay madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadda lagu soo gabagabeeyey doorashadiisa magaalada tan Kismaayo. Waana soo dhoweynaynaa maadaama aan nahay dhallinyaradii reer Kismaayo u dhalatay Kismaayo, inuu shaqooyin iyo waxyaabo ballanqaadi fara badan uu noo sameeyey inuu noo hirgeliyo, maadaama aan ku nahay shaqa la'aan magaalada Kismaayo. Waa soo dhoweynaynaa madaxweynehena Axmed Maxamed Islaan.
Doorashadiisii saddexaad baan u taagannahay. Waxaan daalaa dhacnabo, waxaan fikirnaa murugano, maanta ay guusha aan gaarnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Si xaq iyo xalaal bay ku dhacday doorashada, waa taageersannahay. Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynehayna Axmed Islaan Axmed Madoobe.
Annagu gaar ahaan reer Jubbaland haddaan nahay, nabad iyo nololba waan hellay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay Axmed Maxamed Islaan ha jiro, ha joogo 1000 sano oo dambeeta ha sii hayaan leeyahay Jubbaland. Madaxweynihii waara ee nabad iyo nolol ku sii wada Allaha nooga dhigo.
Waxaanan caddaynaynaa wakiilkii Qaramada Midoobey ee raacay afkii dowladda federaalka ah inuu fashilan yahay. Waxaan codsanaynaa inuu iscaasilo. Marka wuxuu ku hadlay wax lagu hadla ma ahayn, in Jubbaland la burburiye ma ahayn, in Soomaali la burburiye ma ahayn, in nabadda laga shaqeeye ahayd. Maadaama uu raacay warqaddiisa ay raacday warqaddii uu soo saaray Qaramada Midoobey, waxaan codsanaynaa madaxweynaha dowladda federaalka ah, wakiilka Qaramada Midoobey, dhammaantood inay iscasilaan.
Waxaan leeyahay shacabka reer Jubbaland meel kastoo ay joogaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan, waxaan ugu hambalyaynayaa madaxweynenimadiisa, xilkan uu ku soo baxay oo uuna ahayn mid xilkanu maanta uu ku cusub yahay. Waxaan leeyahay shacabka reer Jubbaland.